Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sacuudiga ay usoo magacaawday waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay xayiraad kusoo rogi doonto qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida. Tiro hoobiyaala oo geystay khasaare dhimashay dhaawac ayaa lagu soo warramayaa in lagu garaacay degmada Baraawe, halkaasi oo maanta ay ka dhacaysay doorashada golaha shacabka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waxaa ahayd qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.